Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan halkan idigu soo bandhigi doonaa waraysi kooban oo aan la yeeshay gabadh Chinese ah oo lagu magacaabo Xaliimo, oo Jaamacadda Hargeysa u timi inay barato luuqadda afka Soomaaliga. Bal waxaan weydiin doonaa su-aalo kooban oo aan ku xog wareysanayo waayihii waxbarasho iyo muddadii ay Hargeysa joogtay, waxyaabihii ay la kulantay iyo bal sida ay u aragto luuqadda af Soomaaliga ama barashada af Soomaaligu ma yahay mid jilicsan mise waa mid adag. Daawasho wanaagsan dhammaantiin. Ugu horreyn, waxaad ii sheegtaa magacaaga iyo dhalash ahaan dalka aad ka soo jeedo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Liu Qinanqi. Waxaan ka imid China. Magacayga Soomaaliyeed waa Xalimo.
Taariikh ahaan goorma ayay ahayd wakhtigii ay kugu dhalatay inaad barato luuqadda af Soomaaliga?
Waxa weeyaan 2018-kii waxaan bilaabay barasho af Soomaaliga koorso ikhtiyaari ah. Waxaan ahay ardayga keliya fasalkaas. Macalinkaygu waa ardayga Soomaaliyeed oo wax barata China.
Macnaha arday Soomaali ah oo wax ka barta waddanka China ayaa kuu bilaabay barashada af Soomaaliga. Waan gartay. Maxaa kugu dhaliyay inaad barato af Soomaaliga?
Markaan waxaan baranayay af Soomaaliga fasalkaas, waxaan keliya baratay ereyada fudud sida ereyada midabha kala duwan sida tufaax, muus, xabxab, rumaan iyo wixii lamid ah, iyo sida loo salaamo dad kale, iska waran, sidee tahay, ma nabadba iyo wixii lamid ah. Laakiin markaan baranayay, waxaan si tartiib tartiib ah u xiiseeyay dhaqanka iyo xaaladda nolosha dhulka Soomaaliyeed.
Hadda waxaad ku sugan tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidee bay kugu suurto gashay inaad timaado Hargeysa oo aad ku barato af Soomaaliga?
Waxaan diyaarinayay 7 bilood si aan Hargeysa imaado. Waxaan diray Mudane Awale emailka. Mudane Awale wax ahaa hormuudka waxbarashada ee Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa. Wuxuu ii sheegay in aanay haysan fasalka af Soomaaliga, laakiinse way iga bilaabi karaan fasalka. Kadibna Mudane Cabdirashiid wuxuu mas'uula barnaamijka. Kadibna macalinkaygu Xasan Maxamed Qalinle wuxuu bilaabay inuu qoraalo nuxurka waxbarashada.
Xalimo, waxaad iiga warantaa barashada af Soomaaligu miyuu adag yahay mise waa mid fudud? Sidee baad u aragtaa?
Waxaan u malaynayaa in af Soomaaliga waa igu adag yahay, sababtoo ah ereyada af Soomaaliga waa ballaadhan tahay. Sidoo kale waa naxwaha waa adag yahay. Sidoo kale waa af Soomaaliga dhawaaq dhawaaq gaar ah waa adag yahay, sida xa, kha, qa, ra iyo wixii lamid ah waa adag yahay.
Muddo intee lag bay kugu qaadatay inaad barato af Soomaaliga?
Waxaan joogay Hargeysa 8 bilood. Markaan joogay halkan waxaan isku dayayaa inaan ku hadlo af Soomaaliga, laakiin u malaymayo afkayga Soomaaliga ma wanaagsanayeen. Waxaan u baahanahay in aan dadaalo afka Soomaaliga.
Qaabkii uu macallinkaaga af Soomaaliga Xasan Maxamed Qalinle wax kuu baray maxaad ka xusi kartaa?
Dhab ahaan waa kala duwan yihiin. Waxaan u malaynayaa in macalin Xasan Qalinle i baray, igu bari lahaa naxwaha in badan, laakiinse wuxuu i baray dhaqanka Soomaaliga, siba dhaqanka reer guuraaga.
Cimilada jawiga magaalada Hargeysa iyo dhaqanka ummadda Somaliland maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan jeclahay cimilada Hargeysa, sababtoo ah subax iyo habeenba waa ma aha kulayl. Waxaan sidoo kale jeclahay cuntada Soomaaliga, sida hilibka geela iyo riyo iyo sambusa, quraac iyo wixii lamid ah. Ha.
Dhanka labiska iyo dharka sa loo xidho ka waran?
Ha, dharka. Ha, waxaan jeclahay dharka dhaqameed quntino.
Contino.
Hay, waxaan jeclahay dhaantada iyo musica Soomaaliga.
Ma jiraan wax aad la yaabtay ama xasuus gaara kugu reebtay oo aad ku xasuusan doonto magaalada Hargeysa iyo bulshada ku dhaqan?
Dadka Hargeysa waa dadka saaxiib ku wanaagsan. Mar kasta kula kulmaan kusoo dhaweynaya, ay igu hadlaan "Assalaamu calaykum, xagee ka timid, ma jeceshahay Hargeysa, kusoo dhawaada, kusoo dhawow" iyo wixii lamid ah.
Ugu dambayn, yaad jeceshahay inaad u mahadnaqdo?
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dad badan. Macalinkayga Xasan Maxamed Qalinle, isaga wuxuu ii baray afka Soomaaliga 8 bilood, wuxuuna ii caawin in badan. Qoyskayga, macalimiintayda iyo saaxiibadayda Shiinaha, iyo sidoo kale macalimiinta iyo saaxiibad Hargeysa. Saaxiibo ayaan leeyahay, saaxiibo badan ayaan leeyahay.
Hargeysa ku yeelatay.
Hay, way ii caawin badan.
Way ku caawiyeen.
Hay.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga aad siisay, Xaliimo. Mahadsanid. Sidoo kale waxaan waraysi la yeeshay barihii ama macallinkii af Soomaaliga baray Xaliimo, oo ah Xasan Maxamed Qalinle, ahna gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barana ka ah Jaamacadda Hargeysa. Bal waxaan Xasan Maxamed Qalinle weydiin doonaa jidkii uu u maray barista af Soomaaliga muddada kooban qof ajnabi ah uu ku baray. Inta badan dadka falanqeeya barashada afka Soomaaligu waxay ku doodaan nidaamka barista afka Soomaaligu aanu u oolin nidaam cilmiyeysan oo sahli karta in ay da'yartu ama dadka ajaanibka ah u sahlaysaa inay bartaan afkii Soomaaliga.
Sidaa darteed waxaan maanta arkayaa Xasan Maxamed Qalinle oo habkii aynu wax u dhigi jirnay af Soomaaliga inta badan loo dhigi jiray hab ka duwan wax ku baray, taas oo aynu arkayno inuu muddo kooban oo 8 bilooda qof ajaaniba ku barto af Soomaaligii. Bal markaa habkanuu maray Xasan iyo sida loo hirgelin karo ayaan warayskan kusoo qaadan doonaa. Daawasho wanaagsan dhammaantiin. Xasanow, bal inta aynaan u gelin habkii iyo hanaankii aad u martay barista af Soomaaliga inantan Xaliimo, bal waxaad warbixin guud naga siisaa afka Soomaaliga iyo abtirsigiisa iyo raadraaca taariikheed ee uu leeyahay af Soomaaligu.
Bismillaah. Waxa weeyaan afka Soomaaligu afguuna weeyaan. Waxaa inta loo haysto afka mugweyn weeyaan. Waxa weeyaan afkaasu wuxuu leeyahay dhismayaal dhowra ayuu leeyahay. Haddii aan tusaale soo qaato, matalan qofka ajnabiga ah ee Latiniga bartay, markuu damco inuu af Soomaaliga bilaabo, sida inantan u dambeysay oo kale, inkastoo Chinese ahayd, haddana afka Latiniga ayaa noo ahaa afka aanu ku wada noo dhexeeyey, aanu communicationka noo ahaa. Waxay afka Latinigu wuxuu formula sitaa wax la yidhaha word order ay yidhaahdaan, oo ah structureka uu u yaalaa waxa weeyaan waa subject, verb, object buu yaala. Sameeye, falkii iyo lagu sameeye, dhismahaas u yaallaa. Sideebuu haddaba qofku, sideebaa qofkaa loogu bilaabayaa xuruuftaas ee loo siinaya? Waxaanu nidhi xuruuftu waa laba, waxay u qaybsamaan kuwo cod leh oo yeedha ah, dhawaaqla ah oo hadda firfircoon, iyo kuwo aamusa. Wuxuu yidhi gabaygii: waxa aamusaha looga tegay wuu itaal gabaye, ogowey mayeedhuhu tixdii waa agnaan xidhan. Yaa labka oriya waa shaqaladoo soo ilaaqtama. Waxa weye shaqalada ayaa firfircoon. Horta shaqalkaad siinaysaa, shaqalkaa markaad siiso uu shaqalkaa qofkii awsaa ugu dhawaaqo ayaad shibani u tegaysaa. Waayo haddaad halkaa ba intaad ku qorto tiraa waa ba, dee ba maaha. Ba iyo wax weeyaan waa aamuse, waa shible, waa shanqarlaawe. Marka waa inaad shaqalkii aad bartay ku kicisaa oo tidhaahdaa marka loo geeyo shaqalkaasi, loo geeyo shibanaha ayuu dhawaaq u imanayaa, oo aanad ku bilaabin shibanaha. Si noloshu xaqiiq bay ku dhisan tahay, wax khayaali ma jiraan. Marka xarafkan aan codlaha aheen dhawaaqba lahayn ha u samayn aad u dhawaaq u soo qaadkii u samayn lahaa, dabeetana ha kaga yeeliyo, sidaa ha ku barto qof. Insaanku sidiisaba waxbuu wax barbar dhigaa. Markuu wax ka hadlayo waxbuu barbar dhigaa. Wax dheer hadduu ka hadlayo, wixii dheer u yaqaanay buu barbar dhigaa. Noloshu waa isbarbardhig. Marka waxa weeyaan halkaa iyagoo hal tusmo sitay yimaadaan, tusmaha afkaa iyaga afkooda waxay la kulmaan markay af Soomaaliga dhiganayaan, haddii nasiibku ku hagaajo tusmadii afkoodu lahaa oo kale afkeenu wuu leeyahay afar qaybood, afar luqadood buu raacaa afkeenu. Tan Kushitiga uu raacaa waa afkoodiiba, dee afkii uu lahaa wey asaliga uu ahaa oo reer Kushitig buu ahaa. Latinigana uu raacaa. Raasheenka dhismihiisa sida u taalo, weedhiisu siday u taalo dhinac buu kala wadaagaa. Haddii Alla kuu roon yahay, qolan Samatiga la idhaana waxbuu iyagana la wadaagaa. Marka ta ku soo horeysa markuu structure tusmo weedheeda markaad mid au arka ta u horeysaad siiso, taasuu aaminayaa. Dabeetna waxaa la kulmaya dhismayaal kale. Sideedaba waxaa la yidhaahdo afku wuxuu ka rakibmaa ama uu ka alkuman yahay waa xuruuf iyo xarako. Xuruuf iyo xarakada waxa weeyaan tan Latiniga xuruufteedu waxay ka dhambalantay oo laga qaatay Xuruuftii nimankii la odhan jiray faraaciinta ayaa laga qaatay. Faraacyadii u dambeysay, Cleopatra la odhan jiray, oo ahayd gabadh Gareega iyo Masaari iska dhaleen, waktigeedii faraaciyaddaa u dambeysay Cleopatra la odhan jiray ayaa waxaa qabsaday Egypt nin la odhan jiray Alexander the Great. Xuruuftii markaa ay lahaayeen nimankaasi, xadaaradaasi lahayd, ayuu Alexander qaaday, Greegu geeyey. Xuruuftaasi marka xaraka ma lahayn. Macnaha haddaan jilciyo, waxay lahayd xuruuftu labay u kala baxaan, labay u kala baxaan. Tanaan xarakada leeyahay waa taynu shaqalka u naqaano, tan xuruufta aan leeyahayna waa taynu shibanaha u naqaano. Marka afku wuxuu ka samaysmaa ama ka alkumaa laba kala duwan oo ah shaqal iyo shibane. Shaqalku waa cod leh, waa dhawaaq leh, waa hadliye, waa ka muugtay damaca keena ee wax dhaqaajiya. Shibanuhu, shib haddii lagu idhaa waa aamus weeye. Shibane, mayeedhe, shanqaraawe, dhaqaaq ma laha.
Shaqalkiiba keenayeen wax dhowrsan.
Shaqalka dhaqo sameeye. Wuxuu yidhi: waa mudankii aadamiga hore soo aflixiyaanay ridaha xuruufuhu maraan kala awaalkooda, hooya albaabada taqaan uuba bixintoode, amintuu ka yeedhaa ku dhaco shibano oo saaran afka soo baxaa lagu gobyaa awgeed mudan. Marka shaqal iyo shibana isku dhacaan ayuu dhawaaq yimaadaa. Haddii aan labadaasi isku dhicin, dhawaaq ma yimaado. Marka haddii eebba xugmo, fartaa ahayd faraaciinta Greeguna shaqalada u sameeyey ayaa Latiniga noqotay, oo qoloba wax ku dartay, qoloba wax ku dartay, qoloba wax ku dartay. Horta form caynkaasa ayaan marka hore miiska dhigaa in qofka ajnabiga baraya afka, yacni xuruuftaasi halkay ka soo jeedo, anoo fahamsiinaya ninkaygan madoobi inaan wax ku leeyahay xuruuftan igu soo noqotay, inuu arko ha Egyptianki, Romanski, Greegii, Romanski, qoloba maxay ka bedeshay. Dee waan isla soo noqonaa. Markaa haddii eebba xugmo, afkeenu marka luqadaha la eego, horta waa af sidana u qormo loogu dhawaaqo, oo marka halkaa la eego afafka aada mooday inuu dabacsan yahu ka mid yahay. Waxaa jira afafka kuwa sida loo qoro un loogu dhawaaqo iyo kuwa ay kala duwan yihiin qoraalkooda iyo dhawaaqooda. Marka xaggaa waxa weeyaan nasiib wanaag, waxa weeyaan Way isleeyihiin.
Way isleeyihiin.
Mar hadday isleeyihiin, ardaygu wuxuu kaaga baahan yahay inta horaad culayska saarasaa inuu higaada qabsado, higaada inuu qabsado. Waxaa jira haddaba wax la yidhaha makhaarij alxuruuf baa jira. Hooyadu waxay leedahay, hooyo kastaa waxay leedahay xuruufta ummadooda luqadeeda meela ay ka soo baxaan oo afka dhuunta ilaa afka ku baahsan. Haddaad soo qaado matalan haweeneyda Carbeed, saddex xaraf oo ay u isticmaasho, saadka iyo za'da iyo siinka, hooyada Soomaaliyeed sa keliya u isticmaashaa, sa keliya ayuu isticmaashaa. Markaad matalan Qur-aanka oo kale aad baranayso, haddii aan lagu barin afka makhaarijta hooyada Carbeed, Qur-aankaasuu ku adkaanaya, xuruuf baanad kala saarayn. Waayo hooyadaa inteebay lahayd, makhraj bay lahayd, hooyadan kalena intay leedahay. Horta waa in la taabsiiyaa labadii hooyo waxa u dhexeeya.
Muddadii aad Xaliimo af Soomaaliga baraysay, maxaad ka xusi kartaa xuruuftii ku dhawaaqistoodu ku adkaayeen Xaliimo, waa haddiise ay jireen?
Waxaan kala kulmay inantan China oo kale, xa'da oo kale iyo qa'da oo kale ayaa xuruufta ugu adag ka mid noqotay, waayo ilaa saddex xaraf baa ayaa aan ugu jirin tan hooyada Soomaaliyeed. Marka xuruuftaa waanu isla cadinayna. Horta wayna gaar baa loo baray. Qa'doo kale waxaad leedahay qaw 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 qawlow qarqaray roobka, qaw qawlow qarqaray qawanaantaydu. Qaab baad ku barasaa xuruuftaa aan iyada ugu jirin makhrajkeeda inaad siiso. Marka in wax isdaba yaallo siiqa maskaxdu qaban karto yaad gaar u siinaysaa. Kuwaa dhib waa markaad gaar u siiso kuwan kale, markaa in la isku dhowdhow yahay Iyaad haddana aad baraysaa mugti. Marka laysla fadhiisiiyo markaa makhaariijta afka iyo waxaa la gelayaa waxaana yidhaahdaan tusmada weedha. Tusmada weedha, weedhu say u taallaa, weedha siday u taalla, weedhu isagu sitay. Hadduu Latiniga oo kale yahay, wuxuu sitay in qofka cidda waxaa samaysay inay horeyso, inuu falku ku xigo, cidda lagu sameeyeyna ay u dambayso. Taas ideaasuu sitaa. Markaa afkeenna wuu ka helayaa oo waxa weeyaan matalan mas baa Cali dilay, mas baa Cali dilay, wuu ka helayaa. Taasaa ah. Marka haddaba au hormaro, u horeeyo lagu falihii, markuu soo horeeyo, falihiina ku xigo, falkiina u dambeeyo, Cumar mas baa dilay. Waa structure kale, waa nidaam kale, tusmo kale cusub wey, tusmo kale cusub oon qofka ugu jirin xisaabtiisa. Dabeetna wuxuu ku wareerayaa: war weedhanise u taallaa, falkeedii waa kee, falihii waa kee, lagu falihiina waa kee? Isagoo haddaba tii iyo taa kale la kulmay iyo haddana waxaa la gelayaa tu kalu haddana la kulmaya. Geed bay riday Xaliimo. Waxaa soo horeynaya lagu falihii.
Lagu falihii baa soo horeeya.
Haa, lagu falihaa soo horeynaya, falkiina wuu ku xigayaa, falihiibaa u dambaynaya. Yacni waxa weeye qofku wareer buu gelayaa. Taa isagoo haysta afar nooc oo faltusmeed ayaa intaa weli anuu aan ka hayo uu leeyahay. Waxa laga yaabaana inuu kuwo kalena inuu leeyahay haddii baadhis la galo. Marka halkaa waxay kala kulmaan hawl adag, caqabad baa ka hor timaada. Sida kale afku waa af intuu ballaarnaa dabeetana wax badani lumeenoo meelo ballaarkiisii la hayo. Matalan waxaad leedahay berri baynu isku imanaynaa, saa dambe cashar geli mayno, saa kuuntana saasaynu yeelaynaa, berrina wacay. Wuu wareerayaa, wuxuu leeyahay anuu afka waxaan ku hayay maanta iyo berri waa maxay wax anoo isku wada dabaqata leedahay. Taasi waa taa eeg: shalay, maanta, berri, saa dambe, saa kuun, waxbaad toddobadiiba oo si kale u yaallu la kulmaya. Wuxuu la kulmayaa matalan Cali waa nin fudud baan idhi, waa nin socod badan oo dhaqdhaqaaq badan. Haddana waxaan leeyahay Cali waa reeranku joog, oroduun baa la yidhi, waa dabageel. Yacni intaasoo isku wada micno ah oo haddana yani waxa weeye runtii af laxaadla weeyaan, laakiin u baahan cidu howlgasho waxaan ururisa oo waxa weeyaan xigmadiisa iyo dhismihiisa iyo wixii la daba qabto la rakibo wey.
Sida ay dadka qaar ku doodaan, nidaamka goobaheenna waxbarashada badankooda looga dhigo luqadda af Soomaaligu maaha mid wax laga dheefsado. Markaa Xasan ahaan, maxaad is leedahay way ku habboonaan lahayd in la raaco luqadda af Soomaaliga?
Waxaa jira maanta waktigan la nool yahay waxa soo xafid la yidhaha looma baahna. Wuxuu ku haystaa xafidaadii mobilkiisa ale, combyuterkiisa ale, ma garatay, notebookkiisa ale. Wax weeyaan uma diyaarinaysid qofku inuu qof wax xafidi kara noqdo, laakiin inuu qof fikirayo faham loo maskaxdu irmaan tahay baad iyo rumaynaysaa. Luqaduna sideedaba afar lugood bay ku taagan tahay. Afarta hadday mid weydo waa u cadilmaysaa. Waxa weeyaan ma akhriyi karaa? Si wanaagsan ma u akhriyi karaa? Ma si wanaagsan ma u qori karaa? Wixii uu dhegaystay ma soo celin karaa? Oo intuu weeleeyo ma soo celin karaa? Ma hadli karaa? Haddii eeriyooyinka meelaha haddii imtixaanka lagu testigare, lagu imtixaami waayo xirfadaha afarta ah, luqadaasi qofku waa ka laangalay. Inagu waktiga macallimiintu waxay eegaan runtii waktiga eegaan, xiisaday eegaan, fasalka intay ugu jirtana way eegaan, dabeetana markaas sidii dani tiraa bay yidhahan. Laakiin waxaa meel walba ku qoran war afartaa xirfadood ha la siiyo qofka luqad baranaya. Taasi waa mushkiladda maanta Aynu gaabiska ku nahay ardaydeennu luqadahoo dhan hagge la reebin, laakiin waktigii annaga macallimiinta iyadii oo kale ka soo qaad waa la beri jiray. Markaa Camuud iyo Sheekh iyo ardaydii ka baxaysay dugsiyada sare ka baxaysay lagama sooci jirin kuwii kuwa u dhashay afkooda. Awoodna way u lahayn qoraal iyo wax walba. Marka waxaa loo baahan yahay runtii haddii la karayo in xirfadaha afka la adeegsado, waxna lagu bara ardayda.
Ugu dambeyn, si luuqadda af Soomaaliga dayaca iyo baylahda haysata wax looga qabto isla markaana loo horumariyo, maxaa tala ahaan soo jeedinaysaa?
Aniga waxaan soo jeedin lahaa horta imika wuxuu yidhi aakhire waktoogaa dadkii kaga adkaato. Dadkii waxay daba cararayaan yoomiyahoodii iyo dantoodii gaarka ahayd umay daba cararayaan. Hawl kastaa cid u go'day waxaan u baahan tahay oo wax ka reebtay u baahan tahay. Haddaba waxaan ku talinayaa nimanka aqoon-yahanada, weliba kuwa luqadaha bartay, luqadaasi noocay doonto ahaato, kuwa luqadaha bartay baa u ehela afkan Soomaaliga. Kuwaasi inay wakti siiyaan, waktina geliyaan, adeer waxna soo saaraan, wayna ka heli doonaan tabacay gashadeen. Andha geelninba intuu ku shubto ka maalaa. Marka waxaan leeyahay fadlan waxa weeye, war inta nin walba waktigaad nooshahay wax ka tago, wixii aad xirfad u leedahay adeer wakti sii, taa guud raad ha kaa hadho.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaa baynu kusoo afmeeraynaa waraysiga aan la yeeshay Abwaan Xasan Maxamed Qalinle, isla markaana ah gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka, iyo waraysigii ka horreeyey ee aan ka qaaday Xaliimo oo ah gabadh u dhalatay waddanka Shiinaha oo u timi Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, jaamacadda Hargeysa, inay barato luqadda af Soomaaliga oo Xasan Maxamed Qalinlana halkaa luqadii ku baray. Waa Mawlid Cumar Kibaar oo idin leh inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, nabadi korkiina ha ahaato.